Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo duqeymo culus ka fulisay gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay war adag ka soo saartay. Haddaba halkee ayay Etoobiya ka fulisay duqeymaha, yayna la beegsatay? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan cabsida ka taagan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo xoogeysatay xilli dowladda Soomaaliya ay shalay soo saartay go'aano la xiriira amniga garoonka Aadan Cadde. Maxaa soo kordhay? Waa daawan doontaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal weli ka socda Aadan Yabaal, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha hordhaca ah ee khawaarijta la gaarsiiyeyna waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeena, Etoobiya ayaa duqeymo waxay ka fulisay gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay ka jawaabtay ama ay ka hadashay duqeyntan. Dad badan la yaab ayay ku noqotay in Etoobiya laga baryo ama laga codsado inay duqeymo ka fuliso gudaha Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan halkee ayay duqeymaha ka dhaceen. Dowladda Etoobiya ayaa duqeymo culus ka fulisay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in diyaarado laga leeyahay Etoobiya ay duqeymaha fuliyeen, ayna ka warqabtay dowladda federaalka. Wasiirku wuxuu tilmaamay in weerarkan lagu bartilmaameedsaday goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Shabaab, inkastoo uusan faahfaahinin khasaaraha ka dhashay ee Shabaab la gaarsiiyey. Mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka, wasiirku wuxuu caddeeyey in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo ay dowladda federaalka ka codsatay, lana socotay qaabka ay u dhaceen, islamarkaana aan la fulin karin weeraro noocan ah iyada oo aan dowladda la ogeysiinin. Wuxuu tilmaamay in amarka dowladda federaalka lagu fuliyey duqeymaha. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin heshiis amni, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in heshiiskii Ankara uu qeexayo wada shaqaynta labada dal ee dhinaca amniga. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Etoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Si kastaba ahaatee, horey looma arag ciidamo Etoobiyaana oo howlgal ka fulinaya Shabeellada Dhexe, waana tallaabo loo qaaday iskaashiga amni iyo la dagaalanka argagixisada ee labada dhinac. Etoobiya, sidaad ogtihiin, iyo Soomaaliya muddo sanad ah khilaaf ayaa u dhexeeyey, inkastoo markii dambe ay ka heshiiyeen. Haddana xiriirkooda ayaa soo hagaagaya, iyadoo xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu dhowr jeer tegay Addis Ababa kadib heshiiskii labada dhinac ay wada galeen. Waxaa kale oo xusid mudan in Abiy Axmed uu toddobaadkii hore booqasho rasmi ah uu ku yimid Soomaaliya, uu nala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac. Haddana waa markii ugu horeysay oo la maqlayo Etoobiya oo duqeyn ka fulinaysa gudaha Soomaaliya, lana beegsanaysa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dad badan waxay shaki geliyeenba in duqeymahaasi ay dhab yihiin ama ay yihiin kuwa saxa, maadaama Shabeellada Hoose inta badan uusan ka socon howlgallo culus, howlgalladana ay u badan yihiin dhinaca Shabeellada Dhexe oo dagaalo culus ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliyana dhowr jeer ayaa laga codsaday inay duqeymo ka fuliso Shabeellada Dhexe oo Shabaab badan ay soo galeen ama culays ay soo saareen. Laakiin dowladdu hadda waxay sheegaysaa in Etoobiya ay duqeymo ka fulisay halka loo yaqaano Shabeellada Hoose. Haddaba wasiirka gaashaandhiga isaga ayaa afkiisa ka xaqiijinaya. Wax yar ayaan ku fasaxayaa, ila daawo.
Dhammaan waxay ku dhacaan awaamir dowladeed iyo saxiix ciidan, saxiix saraakiil ay ku dhacaan, saraakiil Soomaaliyeed ay ku dhacaan, madaxda qaranka dhammaantood authorize garaysa. Hal gantaal oo dalkan ka dhacay ma jiro, ama ha ka dhaco Jubbaland, ama ha ka dhaco Puntland, ama ha ka dhaco Koonfur Galbeed, ama ha ka dhaco Hirshabeelle. Dalka Soomaaliyeed, geeyiga Soomaaliyeed, authorization aan dowladda federaalka bixinin gantaal ku baxay ma jiro.
Waaya, shalay Etoobiya waxay sheegatay marka in diyaaradaheeda dagaalku ay duqeyme ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma la ogeedeen?
Waa la ogeen, annagaa hagaynay, annagaana ka shaqeyn.
Bartilmaameedka marka duqeymahaas maxay ahaayeen?
Dhammaantooda cadowga khawaarijta bartilmaameed ay joogaan.
Loogama baran Etoobiya inay qayb ka noqoto duqeymaha, wasiir. Maxaa dabcan hadda keenay?
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya, saad la socotid ba, Ankara ay kusoo heshiiyeen. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Etoobiya ka heshiiyeen arrimihii ka mid noqoshada ATMIS.
Oo ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed u ogolaatay dowladda Etoobiya inay ka mid noqoto. Waxaa laga heshiiyey in laiska kaashado dagaalka khawaarijta. Dhammaan umuurahaas laga heshiiyey ayay qeyb ka yihiin inay ay diyaarada Etoobiya ay leedahay ay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hagaya ay maaragta khawaarijta ku kordhacaan.
Waayahay daawade, sidee u aragtaa hadalka wasiirka gaashaandhigga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgalkan uu barbar socdo duqeymo lala beegsanayo kooxda. Dagaalkan ayaa soo bilowday barqanimadii maanta, ilaa iyo hadda ayuuna socdaa. Kooxda Al-Shabaabna khasaare ayaa la gaarsiiyey, sida wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan. Ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya. Al-Shabaab ayaana halkaasi soo weeraray. Dadka deegaanka waxay soo wariyeen in Shabaab ay gubeen guryo, islamarkaana si xun ay ula dhaqmeen shacabka. Hase ahaatee ciidanka xoogga ayaa ka gaaray shacabka, oo Shabaabka halkaasi soo galay ayaa duqeymo iyo weerar toosa lagu qaaday. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waxay culeys soo saartay Shabeellada Dhexe, iyada oo markaasi maleeshiyaad badan soo dhoobtay halkaasi. Hase ahaatee hadda waxaa socda howlgalo looga sifeynayo kooxda deegaanadii ay soo galeen. Gabagabada ayaan soo gaarnay daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana tan iyo markii ay soo baxeen digniinaha amni ee garoonka Aadan Cadde, waxay dowladdu qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo amniga garoonka. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa aad u kordhay walaaca iyo cabsida laga qabo in garoonka Aadan Cadde ay ka dhacaan falal amni daro. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay xakameynayso cid kasta oo gelaysa garoonka, sidoo kalena ay la socoto dhaqdhaqaaqyada hareeraha garoonka Aadan Caddena. Ciidamo badan ayaa la dhigay gudaha, marka aad gashana baaritaanadu aad ay u xoogan yihiin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys shalay mar uu la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in go-aanka lagu mamnuucayo hubka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay gaareen golaha wasiirada kadib markii ay dood xasaasi ah ka yeesheen arrintan. Wasiirka wuxuu xusay in go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu mamnuucayo hubka loo qaatay in lagu xakameeyo hubka gelaya garoonka diyaaradaha, maadaama digniinaha amni ee garoonka ay kordheen. Wasiirka warfaafinta ayaa caddeeyey in ujeedka mamnuucidda hubka ee garoonka uu yahay xoojinta amniga iyo ilaalinta badqabka shacabka ku safra halkaasi. Golaha wasiirada oo shalay yeeshay shirkoodii caadiga ahaa ayaa waxay go'aamiyeen in aan wax hub iyo gaadiida lala geli karin xayndaabka garoonka Aadan Cadde, maadaama cabsida ay korortay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay digniino ku aadan weeraro argagixiso oo lala maagan yahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Talaadadii lasoo dhaafay, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku sugan Soomaaliya weeraro laga cabsi qabo oo ka dhici kara goobo badan oo uu ku jiro garoonka Aadan Cadde. Saacado kadib digniinta Maraykanka, shirkadaha diyaaradaha ee Qatar Airways iyo Turkish Airline ayaa si kumeel gaara u hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Muqdisho, inkastoo aysan caddaynin xiriirka ka dhexeeya duulimaadyada la hakiyey iyo digniinta Maraykanka. Xitaa safiiradii caalamiga ahaa ama safiiradii waaweynaa ayaa isaga baxay Muqdisho, waxayna gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mar kasta oo digniinahan amni ay soo baxaan, safiirada dalka ayay ka cararaan iyaga oo doorbida ama taga dalka Kenya. Mar kasta oo safiiradan ama Xalane hay-adaha degan ay soo saaraan digniino amni, sida ay wax u sheegaan ayay u dhacaan. Haddana cabsida ayaa taagan, shacabkuna waa kuwa feejigan. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyagana waxay kordhiyeen baaritaanada iyo sidoo kale sugidda amniga caasimadda, iyadoo laga hortegayo falal kasta oo ay maleegeyso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Bil Ramadaan iyadoo ay tahay ayay ciidamadu dardargelinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Wararkan ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.